Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo la xiriira xisbigan Shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha kala duwan iyo hiigsigiisa, iyo arrimo kale oo ku geedaaman doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka loo heli karo ama xal waara looga gaari karo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, si ay u qabsanto doorashada la saadaalinayo ee qofka iyo codka ah ee sharcigeedu ay ansixiyeen golayaasha dowladda. Marka hore, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kusoo dhawo Som News TV. Marka xigta, maxay tahay sababaha keenay in xisbigan guddoomiyaha aad ka tahay uu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya? Maxaa keenay?
Bismillah, wariga waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow TV-ga Som Newsna waa mahad celinaya wareysigaas la yeesheen. Intaas markaan ka gudbo, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa nagu kalifay xisbigan aasaaskiisa iyo bilowgiisa waxay ahayd xaaladda guud ee waddanku soo maray 30kii sano ugu dambeeyay burburka, oo aad moodid inaan anagu la jaan qaadnay burburkii. Runtii waxaa nagu dhaliyay inaan Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed aan aasaasno ama aan samayno xaaladaha maanta uu dalku ku sugan yahay ama uu dalku soo maray. Runtii waxaan istusnay annagoo dhalinyaro badana inaan wax ka bedeli karno xaaladda waddanka, waxna uga bedeli karno inaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee hadda waddanku kusii tallaabsanayo oo ah nidaamka xisbiyada inaanu xisbi samayno, nidaamkaas ka qayb qaadano, kadibna aan haddii Alla idmo, haddii mustaqbalka dhow Ilaahay nagu guuleeyo himilooyinka iyo rajooyinka la damacsan yahay in waddanka ay ka hirgalaba, inaan markaa wixii aan bedeli karno ama naga guuxayay muddadaas aan xisbiga wadnay inaan wax ka bedelno. Xisbigan 2016kii baa la aasaasay bishii koowaad. Waxaana laga aasaasay magaalada, waxaan kaga dhawaaqnay dalka Turkiga, magaalada Ankara caasimadda baanu xisbiga kaga dhawaaqnay. Hadeerna xisbigu waxaad moodaa inuu maanta xisbiyada ugu dhaqdhaqaaqa badan inuu yahay maanta jooga. Marka muhiimaddeena annaga, targetkeena waxaa waaye ama qorsheena waxaa waaye sidii dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u midoobi lahaayeen oo dhibkan maanta jira aan uga bixi lahayn nidaamkan xisbiyada. Maxaa yeelay dhibka ugu badan ee Soomaaliya haysta waxaa waaye waa siyaasadda, siyaasad fadhidaan jirin oo aragti fog ku qotanta. Marka waxaan rajeynaynaa inaan noqono, inaan ka qayb qaadano isbeddelka waddanka ka socda, haddii la yidhaahdo qayb lixaadna aan ka geysano insha Allah.
Gartay. Xisbiyada diiwaan gashan ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay diiwaan geliyeen waa xisbiyo aada u tiro badan marka loo eego hanaanka dalka. Mararka qaarkoodna dadka waxa ay sheegaan in xisbiyadii markii xorriyadda la qaatay dhismay ee tirada badnaa ee qabaa'ilada ay samaysteen, xisbiyada diiwaan gashan qaab ahaan ay u egyihiin. Xisbigan Shacabka Soomaaliyeed muxuu kaga duwan yahay xisbiyada diiwaan gashan ee guddiga madax bannaan ay diiwaan geliyeen?
Waa mahadsantahay wariye. Horta hadda waxaan ka duwanahay ma qeexi karno, maxaa yeelay xisbiyadan hadda jira ee dhowr iyo siddeetanka ahi waa xisbiyo dad siyaasiyiin ay wada samaysteen oo qof walba uu rabitaan siyaasadeed uu leeyahay. Laakiin annaga waxaa moodaa inaan kaga duwannahay inuu yahay xisbi dhalinyaro oo aan targetkiisu ahayn in anagu madaxweyne isu sharaxno, laakiin targetkeenu yahay in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed cidda danta u ah inaanu siyaasadda soo gelino, kadibna aan taageerno, kadibna aanu garab ka siino sidii ay waddanka wax uga bedeli lahaayeen. Oo run ahaantii tusaale ahaan xisbiga hadda anaa guddoomiye ka ah, nin dhalinyaro baan ahay. Xisbiyada ugu badan waxaan kaga duwannahay waxa weeye dhalinyaronimadaas oo anu maadaama aan xisbiga guddoomiye ka ahay. Welina xisbiyada qaar waxaad arkaysaa xisbiyo la leeyahay hogaamiyaashii musharaxiintii baa lasii shaaciyey. Marka annaga waxaa moodaa inaan xisbiyadaas wax badan aan kaga duwannahay oo weli ciddii siyaasadda ama teeranka doorasho noo geli lahayd ama nooga qayb geli lahayd aanan weli shaashadda soo gelin. Laakiin mar walba waxaan rajaynayaa oo aan qorshe ahaana xisbiga noogu jirto waxaa waaye inaanu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inaan ka duwanaano siyaasiyiintii hore la arkay iyo xisbiyadan hadda la wada arkayaba, inaan wax badan kaga duwanaan doono oo mar walba shacabku rabitaankooda.
Meesha u badan yahay aan mar walba cabiri doona haddii aan la yidhahdo. Marka muhiimaddeena waxaa waaye in aan u iftiimino ummadda ciddii aamini lahayn ama u aamini lahayn mataqaana talada dalka, ciddii u qalantay inaan usoo mataqaana diyaarino, ummaddana aan horkeenna haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay. Xisbigan waxa uu qayb ka yahay xisbiyo ku bahoobay madasha Hiigsi. Xisbiyadaas midoobay ma isku aragti ayay ka yihiin geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay wariye. Isbahaysiga Hiigsi oo aanu ku nahay sagaal xisbi, xisbiga Shacabka Soomaaliyeed markuu Hiigsi ku biirayay saddex xisbi bay ahaayeen. Alxamdulillah, intaan hadda Hiigsi ku jirnayna sagaal xisbi baa lasii noqdayo, wuu sii ballaarnay Hiigsi, wuu sii ballaarnay. Muhiimadda aan dalladda Hiigsi u samaynay waxay ahayd, aan ugu talagalnay xisbiye isku aragtiya in la helo oo berri ka maamil haddii ay hawshani ay sii xoogaysato xisbiyadu, berri ka maamil la wada noqon karo, hal xisbi la noqon karo. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye xaaladda hadda taagan ee maanta jirta xaalad hal xisbi keliya wax ka dhihi kara ma aha. Waa xaalad loo baahan yahay in si guud oo mataqaanaa gacmo wadajir ba wax ku gooyaane inaan xaaladaha maanta taagan aan si guud aragti uga wada noqono. Marka xisbiyada 86 xisbiya oo sagaal ka mid ay isku aragti noqdeen waxay ku tusaysaa sagaalka xisbi ee dhowr iyo siddeetanka xisbi ka mid ah ee isku aragtida noqday inay ay aragtidaasi midaysay ay tahay hal aragti oo ah xaaladda dalku ku jiro iyo meesha dalka uu sii socdo inaan ka midaysan nahay. Marka runtii waa sagaal xisbi oo runtii u diyaarsan inaan nidaamka dowladnimo ee maanta jirana aan sii mataqaana aan riixno, nidaamka dimuqraadiyadeed maanta jira xisbiyadana aan sii mataqaana xoojino si dalku nidaam xisbiya u geli lahaa. Marka waa sagaal xisbi oo ku midoobay ama daladaas ku midaysan yihiin inay ka noqdaan xaaladda maanta dalka ku jira iyo meeshaan u soconno inaan isku aragti ka noqono. Waana muhiim dad siyaasiyiin oo isku aragtiya in laga helo siyaasadda.
Isla arrimaha Hiigsi aan ku jirnaa, dhowaan waxaad qabateen kulan looga hadlayay doorashooyinka, geedi socodka doorashooyinka. Kulankaas xilligan maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Kulanka waxaa wada qabtay Hiigsi iyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo xisbiyada qaarkood oo aada nooga taageeraya qabanqaabada ee hawshaas, shaqadaas, iyo civil society-ga iyo ururo kale oo bulsho ah. Hadafka dooda aan u qabanay wuxuu ahaa nidaamka doorasho. Waxaad ogsoonnahay in sharci doorashooyina ee aqalka labada aqal ee dowladda baarlamaanka federaalku ay ansixiyeen, sharcigaas oo runtii mar hore ay xisbiyadu qeyb lixaadle ay ku lahaayeen wax ka bedelkiisa iyo mataqaanaa hawshiisa, in sharcigaas doorashooyinka baarlamaanka la geeyo, labada aqalna laga saxeexo. Waxaa jirtay dowladda xukuumadda dowladda federaalka ayaa mar dhexdaas wasaaradda arrimaha guduhu xisbiyada intay isugu yeedhay sharcigaas hadda labada baarlamaan ansixiyeen ay tala ka weydiisay xisbiyada. Talooyinkaas qodobo badan baanu sharciga ka bedelay. Muddo ayaana ku dhex jirnay, sanad ku dhow sharcigaas hawshiisa. Watii xukuumaddu ay ansixisay sharcigaas oo waxaan ku wada midaysannahay ay sharcigaas ay golaha wasiiradu ku baaskareeyeen. Kadibna baarlamaanka waa tii la geeyey, baarlamaankuna waa tii guddoomiyaha baarlamaanka guddi 15 xubnood ka kooban uu guddoomiyaha baarlamaanka u sameeyey. 15-ka xubnoodna la yiri sharciga dib eegis kusoo sameeyey. Dib eegistii kusoo sameeyey sharcigu, nidaamka marka aanu isla qaadanay iyo nidaamka marka ay guddigu ay wax ka soo bedeleen ayaa wuxuu ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan dan weyn dan ugu jirin, xalna uusan ugu jirin. Waxaad ogsoonnahay waddankan dhowr iyo 20 sano in nidaam 4.5 waddankan wax lagu soo dhisayay, dowladihii iskala bedelayay. Nidaamkaasna waagii la qaadanayay waxaa loo qaatay waxaa ahaayeen ma ahayn nidaam in lagu sii shaqeeyo, wuxuu ahaa xal buu ahaa in muddo sanad ah ama 2 sano ku dhow in nidaamka 4.5 ka looga baxo. Waxaad moodaan dhowr iyo 20 sano nidaamkii lagu jiray, ilaa haddana weli la rabo in nidaamkii 4.5 ka lagu sii jiro. Marka nidaamka anagu wadanay PR baa la dhihi jiray, wuxuu ahaa close list, listigaas oo ahaa in xisbiga loo codeeyo aan xildhibaanka loo codayn. Nidaamka hadda la qaatayna ee hadda labada aqal ansixiyeen waxa waaye nidaam ah in kursigii jifa ay leedahay, jifi ahaanna loogu codeynayo. Marka meesha iska geli karto xisbi iyo 4.5 waa tan nagu adkaatay xisbiyadeenna qaabkii barnaamijkaas uu noqon lahaa doorashada. Sida guddiga doorashooyinka laftigoodu muddo 5 sana waxay u diyaar garoowayeen nidaamka PR-ka inay doorashada lagu galo, iyaga laftigooduna ay seminaaro badan iyo aqoon badan ay tababar badan usoo galeen nidaamkaas in doorashada noocaas ku dhacdo. Iyagiina hadda waxaa loo diray homework dheer, shaqo dheer loo diray hadda kulaabasho leh in ay dib ugu laabtaan oo nidaamkan hadda baarlamaanka labada aqal ansixiyeen, madaxweynihii saxeexay, in mataqaanaa ay dib haddana uga shaqo galaan.
Marka madaxweynuhuna maalin dhowta, habeen dhowta, waa tuu ka hadlay munaasabadii xidhitaanka baarlamaanka, wuuna sheegay isaga laftigiisu fikirkiisu in nidaamka xisbiyadu wadatay close listiga inuu isaga laftigiisa uu taageersanaa oo raalli ka ahaa, laakiin madaxweynuhu yidhi waana laga adkaaday oo mataqaana waana laga adkaaday. Marka muhiimadda meesha taalla waxaa waaye oo caqabadda ugu weyn ee ka jirta waxaa waaye xildhibaan kasta oo baarlamaanka la keeno, ama golaha shacabka ha noqdo ama aqalka sare ha noqde, rabitaankooda waxay ku cabirayaan waxaa waaye siday kusoo laaban lahaayeen iyo siday xildhibaan ku noqon lahaayeen iyo siday mataqaana ay siyaasaddu dib ugu soo laaban lahaayeen. Marka aragtidoodii waxaa meesha ka baxaysa unixitaankii bulshada shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliya meeshay ku dambeyn lahayd.
Waa gartay. Mar haddii nidaamkaas la meel mariyey, madaxweynuhuna saxiixay, doorashada la filaya ee qofka iyo codka ah ee xisbiyada sidey noqonayaan?
Waad mahadsanta walaalkay. Kolley shaqada ugu badan waxaa looga fadhiya waxa waaye waa dowladda iyo guddiga doorashooyinka looga fadhiya. Dowladda waxaa looga fadhiya waxa waaye in qaabkii nidaamka hadda la ansixiyey ay u dhici lahayd iyo meelaha ka dhici lahayd inaa amnigeedii iyo ma taqaannaa arrin kastoo ku saabsan doorashadaas ay u dhici lahayd in dowladdu ay xalisaan loo baahan hay'aday khuseysay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka laftigoodu inay abaabulkoodii galaan oo iyaga laftigoodu habkii xisbiyada loo kala mataqaana reebi lahaa iyo qaabkii xisbiyada mataqaana kumeelgaarka diiwaangelinta xilliga ku eg tahay intuba in iyaga laftigooduna ay ka howlgalaan iyagaa looga fadhiya. Laakiin annaga ka xisbi ahaan waanu ku khasbannahay inaan mataqaana barnaamijkii aan taageerno, walow aan wadnay nidaam petition ah oo shacabkaan cod uga raadinaynay oo la yiri haddii la helo 10,000 oo qof oo hadday saxeexayaala oo ay saxeexaan nidaamka sharciga hadda la ansixiyey in wax laga bedelo dib loogu laabto, in barnaamijkaasi suurtogeli karo inaan wax ka bedeli karno sharciga oo dib loogu celin karo baarlamaanka qodobadaas ilaa hal milyan lambar milyan 1 milyan gaadhayo qof oo Soomaaliyana, muwaadiniin Soomaaliyeed, inaan sharciga wax ka bedeli karno oo nidaamka PR ku noo suurtogeli karo haddaan awooddaas helno. Iyadoo laftigeeda hadda civil society iyo xisbiyada arrintaas iska kaashanayay, waxaan awoodnay abaabul inaan barnaamijkaas sidii aan ku hirgelinay inaan qabano. Xitaa waan rajaynaynay inaan maxkamadda sare laftigeeda aan u gudbino haddaan dadkaas helno oo aan mataqaana shuruuda sharciga aan soo buuxino, inaan maxkamadda sare u gudbino oo maxkamadda sare aan dhahno arrintan intaasoo qof muwaadiniin Soomaaliyeed sharciga ka soo horjeeda, sharciga dib ha loo fiiriyo, dib ha loogu laabto. Taana waanu qorshahaasna waanu wadnay, laakiin annaga mar walba wixii xalku ku jiro ka xisbi ahaan ama mataqaana higsi ahaan diyaar baanu nahay inaanu mataqaana aanu maxay ahayd aan ka qayb qaadano. Laakiin sharcigan hadda la ansixiyey ee labada aqal ansixiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ma aha sharci ummadda Soomaaliyeed dan u ah, qarannimada Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda Soomaaliyeedna dan ugu jirta ma aha. Dowladdana maanta waanu ka xunnahay, kamana filanayn iyadoo 3 sano jirta inay nidaam 4.5 maanta oo waqtiga gabagaba yahay inay sharci laga wada doodo oo sharci laga wada hadla doorashooyin. Waxaan wada ogsoonnahay dowladdii 2016-kii baarlamaankii lasoo doortay qorshihii lagu heshiiyey waxay ahaayeen in 2 sano markay baarlamaanku gaadho in xisbiya ay ku kala biiraan. Tii maysan fulin. Sharci 2018-kii shirkii Baydhabo ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in nidaamkan close listiga PR-ka doorashooyinka soo socda 2020, 2021 in dalka doorasho lagu galo isteedyadii federaalku saxeen.
Nidaamkan PR-ka ayaa tilmaamayso sidee ku suurtageli kartaa markaad eegto guud ahaan ammaanka Soomaaliya, markaad eegto sidee ku suurtageli kartaa?
Waad mahadsantahay walaalkii. Waxay ku suurtogeli kartaa waddanka dalka meelo badan waxaa jirta argagixisadu ay ka dagaalamayso, dagaalo ka socdaan, iyo waxaa jirta dhul badan oo arrimo siyaasadeed awgeed u maqan marka oo u baahan in xal laga gaadho. Marka waxaa lagu qaban karaa waxaa waaye magaalada hadda aan joogno, caasimadda gobolka Banaadir, dad 3 milyan iyo bar ilaa 4 milyan lagu qiyaaso dad ah baa ku nool. Dowladdaana gacanta ku hayso, dowladdaa ka talisa run ahaantii, iyo gobollo badan oo amni oo safe ah sida Puntland oo kale, mataqaanaa Koonfur Galbeed oo kale, Hirshabelle oo kale, sida iyo Galmudug oo kale iyo Jubbaland. Dhul badan marka waxaa jira marka magaalo la haysto magaalo kale waxaa jirta safe ah dowlad steedyadu ay gacanta ku hayaan ama dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Marka waxaa la samayn lahaa oo guddiga doorashooyinka qorsheeyeen in dad lambar ah 3 milyan dad ah muwaadiniin Soomaaliyeed in la diiwaan geliyo oo laga diiwaan geliyo isteedyada waddanka dhinacyada amniga ah ee laisdhigi karo doorasho way ka dhici kartaa. In dhulkaas marka la diiwaan geliyo 3da milyan ay u codeeyaan 275 iyo 54 xubnooda aqalka sare ay soo doortaan. Marka nidaamkaasi haddii aan electionkan hadda soo socoto 2020, 2021 haddaan ku geli lahayn, waxaan ku guuleysan lahayn inaan 2024-ka, 2028-ka inaan nidaamkaas aan mataqaana kasii gudubno oo doorasho qof iyo coda waddanka oo dhan si guud uga wada dhacdo.
Buu hadafku ahaa, laakiin hadafku mu ahayn in ummadda Soomaalida oo dhan meel ay joogtoba inay codeysa. Hadafku mu ahayn, targetkuna mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa lambarkaas 3da milyan ah ee guddiga doorashooyinku ay soo qorsheeyeen, soo qoondeeyeen inay codeeyaan. Taasna anagu raalli baanu ka ahayn. In doorasho aan la gaadhin in la yidhahdo dowladda ku shubanaysa ama mucaaradka ku shuban in la yidhahdo maba ahaba. Caafimaadkii dawow ahaa doorashadan hadda dhacaysa ee guddiga doorashooyinka soo diyaarisay nidaamkan close listigo. Waxaa laga gudbi lahaa nidaamkan aafeeyey waddanka ee waddanka curyaamiyey ee 4.5-ka oo ummad badan ay cadaalad darro kala kulmayaan, iyo siyaasi kalsooni badan isku qaba inuusan jirin dalkii, oo siyaasi walba uu ku mashquulsan yahay reer hebel qanci, jifi hebel qanci uu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxaa imaan lahaa xildhibaan carcartiisa qaba oo xisbi ka soo baxay oo wax inuu bedelo ay u fududaan lahayd, waddankana u toosiyo. Laakiin waxaad moodaa xildhibaan hadda nidaam qabiil ku yimid dalka weli dib ugu soo laabanay, aan waddankan dib loogu gudbin.
Waxaa caqabado ay ka taagan yihiin hanaanka doorashooyinkan marka laga hadlayo, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iskuma waafaqsana hanaanka loo marayo wadiiqada doorashooyinka, qaarkoodna way ka biyo diideen, muddo sanad ahna waa ay harsan yihiin. Xisbiyadiinana waxaad u ololeynaysaan in doorasho qof iyo cod ay qabsanto ama doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Sidee ku suurtagelaysaa?
Walaalkay, waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaad moodaa shaqadu meel bay gaabis ka tahay. Runtii waxa caqabada ugu weyn ay ka taagan tahay waxaa waaye waa khilaafka stateka iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Annaga ka xisbi ahaan ama xisbiyada marka la fiiriyo waddankan, laba group oo stakeholders jira: waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah waay, iyo xisbiyada oo iyana dhinaca. Laakiin waxaad moodaa tii in la isku dhex khaldayo, stakeholderka la yiri stateyada iyo dowladda federaalka baa stakeholders, laakiin xisbiyadu de waa dad dhinacyadaas mataqaanaa ka orordayaan, wax badan aan gacanta ku hay. Marka dhibka jira waxaa waaye, khilaafkayba waxaa waaye dowladdii iyo stateyadii awoodoodii ama xukunkoodii ama mataqaana dhankii siyaasad ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto ama mataqaana awaamiirtii kala dambeynta ha noqotay, in wax badan la isku khalday. Taasna waxaa sabab u ah oo aan dhaliisha koowaad saaraya dowladda federaalka, oo waxaan dhaliisha u saaraya waxay tahay waddanka doorashooyin stateyaabaa ka dhacay, tii hadda Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale, midda hadda Galmudug ka dhacaysay oo kale, iyo midii Puntland iyo Jubbaland ka dhacaysay, oo dowladdu dhaqaalihii waddanka iyo mataqaana cashuurtii waddanka lagu bixinayay in qofkay dowladdu rabitaankeeda oo aragtay inay soo saarto, iyadoo markaa xal uga arkaysay in qofkaas la fikir noqon karo, ay wada shaqayn karaan, meel wada gaari karaan. Laakiin kamay fiirin baan aaminsanahay dhankii nabadeynta iyo odaynimada kamaysan fiirin. Madaxweynuhu dhowr jeer wuxuu yidhi nabadoon baan noqonaya. Nabadoonnimadii madaxweynuhuna mid hirgashay maysan noqon, mid waxay noqotay aan meel fog gaarin. Marka dhibka ugu badana jira waxaa waaye ee khilaafku ka tagay waxaa waaye isteydyadii oo awood isbidaya iyo dowladdii federaalka ah oo ficiltan samaynaysa oo jawaab ah isteydyadii in lagu kala fogaado. Tusaale ahaan Garawe, calaamasaarkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dowladda federaalka isteedya watay isugu tageen. Marka la isugu tagay 7 beri baa la fadhiyay, wax go'aana lagama soo saareen. Dhibka kale jira ee caqabadda ahna waxaa waaye shirkii Baydhabo ka dhacay 2018-kii, heshiisyadii la galay oo dhan iyaga laftigu isteedyadu way ka baxeen. Sida Puntland oo kale heshiiska way ka baxday, waxay heshiiskaas maba ku jirnaba. Heshiiskaasna madaxweynayaasha isteedyada oo dhan iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu way u dhammaayeen, heshiis la wada gaadhay baa, laakiin heshiiskii lama fulin, isteedyaduna way ka baxeen. Marka dhibka ugu badana jira waxaa waaye in madaxda federaalku iyo isteedyadu way ku khasban yihiin, waana dastuuri, waana wax sharci ah inay inta yimaadaan heshiiyaan, wax ku heshiiyaan, waa khasab waa. Laakiin nidaamka dastuurka ku qoran inay fuliyaan. Cid u malayn maayo laga baryayo war doorashadu noocan noqonaysa iyo siday noqonaysa ma jirto. Dastuurka waxaa ku qoran doorashada 2020, 2021, ilaa 2016, ilaa 2012 doorashooyinka dhacaya, dastuurka waxaa ku qornaa in nidaam xisbiya ku dhacda, shacabkuna ay wax soo doortaan bay ahayd. Ma aha in isteedyada iyo madal la samaysto iyo dowladda federaalku inay go'aan ka gaadhaan dastuuriga. Intaa dastuurka la jebinaya, intaa dastuurka la jebinaya, in maantana la yidhahdo dastuurka haddana hala jebiyo, wax soconaya u malayn maayo inay tahay.
Labada dhinac, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, midba midka kale waxa uu ku sheegaa in dastuurkii uu hareer maray. Ka xisbiye ahaan, yaad aaminsan tihiin in dastuurka ay hareer mareen?
Waad mahadsantahay walaal, waa su'aal muhiima. Waxaan aaminsanahay labaduba dastuurka way hareer mareen. Dowladda federaalkuna waa hareer martay, oo waxaa la rabaa maanta inay xoog wax ku raadinaya nabadeyn iyo ma taqaannaa nidaam degan oo isu tanaasul leh inay wax ku maamusho. Isteedada laftigeedana waxaa laga rabay inay u hoggaansamaan dastuurka awoodaha uu siinayo ama awoodaha uu dastuurka u qeexayo stateka awoodiisa. Taasay ahayd in lamar. Marka labada dowladda federaalka isteedyaduba way hareer mareen, oo waxay u hareer mareen waxaa waaye madaxweyne state iyo madaxweyne iyo dowladda federaalku shaqada way dastuurku u kala qeexay, la kala qabanayo u kala qeexa.
Wixii immigration iyo arrimo dabadeed ku saabsan iyo mataqaanaa bixin mataqaanaa maxay ahayd nidaamka ciidamadoo kale, waa shaqada waa la kala dastuurka u kala qaybiyey. Laakiin waxa arrimaha gudaha ah waa arrin ka wada dhexaysa stateyada iyo federaalku inay ka wada tashtaan oo iska warqabaan. Laakiin waxaad moodaa dastuurka intii halka qolo walba waxay leedahay dastuurka waxaa hareer maray stateka waxay leeyihin federaalka hore hareer maray. Laakiin waxaad moodaa meel guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leef u daawanayso oo stateyada iyo federaalka intay isu yimaadaan inaan qodobka iyo qodobkaasaan isku haynaa inaysan meesha jirin. Laakiin ummadda uun saxaafadda loo marinayo in stateku sharciga dhaafay, dowladda federaalku ay mataqaanaa sharciga ay meel martay. Laakiin waxaan ay mataqaanaa aan ku sababeynaya waxaa waaye lama rabo waddankan inuu hore u socdo. Ani aragti ahaan sida ii muuqata siyaasiyiinta maanta joogta, ama state ha noqdo ama federal ha noqdo, maxaa yeelay kuraastan fadhiya maanta ee madaxda stateka iyo dowladda federaalka ay fadhida waxay ku yimaadeen waxaa waaye nidaam dimuqraadiyadeed, xoog laguma imaan. Nidaam waxaa lagu yimi rag ku tartameen, rag ku guulaysteen, laysku hambalyeeyey, laysku mataqaana hibeeyey, dhaarna loo maray waddanka iyo dastuurka dalka. Laakiin waxaad moodaa wixii oo dhan ba intii dhinac la iska maray in qof walba oo siyaasi uu ka fekerayo sidee ku soo laaban karta, yaase caqabad kuga ah soo laabashadaada. Marka waxaan u baahnay in xaqiiqda dib loogu soo laabto, laysu tanaasulo, nidaamka doorasho ee waddanka ka dhacayana aan cidna loo aaba yeelay, laakiin waxa dastuurku farayo aan ku wada dhaqaaqno.
Waxaad sheegtay in madaxweynuhu aanay suuro gelin nabadoonnimadiisii. Dhowr jeer ayaad xisbiyadiina la kulanteen oo arrimaha doorashooyinka, arrimo kale oo siyaasadeed oo taagan aad kala hadasheen. Ma weydiiseen sababta ay u suurogeli weysay ballanqaadyadiisii?
Madaxweynaha waa la kulanay, annagoo 33 xisbiyaan la kulanay madaxweynaha, madaxtooyadaan kula kulanay. Madaxweynaha markaan la kulanay waan weydiinay su-aalahaas. Laakiin madaxweynaha jawaabtiisu runtii jawaab waxay ahayd runtii aan u arkayin in dalka xal u tahay. Madaxweynuhu waa odaygii ummadda waaye, waa ummaddii, waa astaantii qaranka waaye, waa alaalihii sharciga waaye, waa alaalihii qaranka waaye. Waxaa la rabay in si nabadoon in oo degan inuu wax ku raadiyo oo xal isu tanaasul leh. Laakiin madaxweynaha umaana arkayin in xal uu markaas inuu rabo inuu wax ku xaliyo. Waxaan u arkaynay in uu fikir kale ka qaba isteedyada oo yiri dowlado shisheeye meelo kale laga soo abaabulaya oo laga soo taageeraya, marka waa inaan awood ku maqiinayna. Marka dhibka jira waxaa waaye oo weli anigu maalintii ilaa meesha waan uga sheegay madaxweynaha, fariintana waan u faray oo waxaa idhi madaxweyne, dalkan isu tanaasul buu u baahan yahay iyo nabadoonnimadaadii inaad fulisid. Laakiin intaasoo dhan kolley wax weli bedela ama isbedela weli mataqaanaa ma aragno. Laakiin madaxweynuhu halkana waan u marinayaa fariintaas, meesha dhexdeedana shirkana fariinta waan uga gudbiyey. Dalkan iyo isteedyada iyo siyaasiyiinta iyo mucaarad nooc walba waxay u baahan yihiin waxaa waaye in miiska wadahadalka wax walba lagu kala gooyo, lagu wada hadlo, mataqaana si degan oo qalbi fiican loo wada hadlo, oo aysan ahayn anaa mataqaana meesha sii joogayay iyo adaan mataqaana anaa meesha ana sii joogay aysan ahayn, oo laakiin si ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed dan ugu jirto in loo wada hadlo. Laakiin oo iima muuqato weli kulanka madaxweynaha la kulanay ilaa hadda wax isbedel ah oo isteedyada mataqaanaa maxay ahayd isbedel. Tusaale ahaan hadda doorashadii ka dhacaysay Dhuusamareeb oo kale ku dhacday nidaam mataqaanaa runtii dowladdu aad ay u faragelisay oo faragelin culus oo ummadda dhan ay wada arkaysay iyadoo laftigeeda. Marka waxaa moodaa weli inaysan jirin xal arrintaas. Hadda arrin maalin dhaweyta waxaa la isku haystay Puntland shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha laftigii maalin dhaweyta waa la wareystay, wasiirka waxbarashada laftiisa waa ka hadlay oo meel xun gaadhay. Weli waxaad moodaa midi midi ku taagina weli siyaasadda ay kusii socoto oo meesha aysan tanaasul aysan ku jirin. Wax weyn oo laysku hayana meesha ma jirtee. Haddii dastuurka iyo xaqiiqda loo soo laabto wax badan baa hagaagi lahaa, laysuna tanaasul. Marka meesha waxaa ka maqan baan odhan lahaa isu tanaasul la'aan. Laakiin mar labaad mar saddexaad madaxweynaha waxaan leeyahay weli nabadoonnimada madaxweynaha waa ka sugaynaa. Weli fursad fiican baan haysanaa, sanad oo mataqaana 2 bilood ay ka tagtay baan rajeynaya weli dowladdu ay u dhiman tahay. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaas nabadoonnimadii madaxweynuhu dhowr jeer meel munaasabado badan ka ballan qaad in la arko ay ummaddu aragtaan rajeyn lahaa insha Allah.
Marka laga hadlayo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxay samaystaan kutlooyin. Kutladahana waxaa la isbahaysi ama urur kale oo dalad kale ay ku midaysan yihiin. Marka doorasho ay dhacdo, kursigii la gaarana, waa la kala firxadaa. Arrimahaas soo noqnoqday, isbahaysiyadan iyo xisbiyadan midaysan ee adinku aad qayb ka tihiin, qorshe ka duwan qorshayaashaas ma haysaan oo dadka ma u sheegi kartaan?
Waad mahadsantahay walaalkay. Runtii waa sax.
Xisbiyo hore oo la sameeyey baa jirtay oo 2016-kii ka hor, 2012-kii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha uu ku noqonayo, madaxweynuhu xisbi uu watay, isagoo xisbi wata ayuu madaxweynihiisa dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleystay. Xisbigiisina intuu meel iska dhigay buu ma taqaannaa si guud oo madaxweynenimaha buu shaqadiisa u sii watay, muuna sii dhiirigelin nidaamka xisbiyada, walow xoog lagu ansixiyey waagii dowladdii xukuumaddii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, maxkamaddii intii maxkamadda sare laga dacweeyey sharcigii xisbiyada xoog lagu ansixiyey oo ma taqaannaa xisbiyadu iyo mucaaradku markaasi waagaas ay kaceen. Waxaad moodaa dowlad walba oo timaadaay in markay xukunka timaado nidaamkii xisbiyada ama nidaamkii loo doortay inay hareer marayso. Marka waxaan aan ku qiyaasi karaa ama aan ku misaali karaa siyaasadda xisbiyada wada ba waxaa moodaa inaysan uba bislaynba in haddii ay guuldaraystaan ama laga guulaysto inay nidaamkii xisbiyo inay sii wadaan, inay ka niyajabayaan oo taargetkooda iyo hadafkooda uu ahaa mar un aan xil qabto ama aan sharaxo, maalintan waayana aan ku laabto qurbo iyo dhulkaan ka yimi iyo ma taqaannaa gurigaygii. Hadha markay election soo dhawaadaan haddana aan dib xisbi kale aan boorka uga soo jabto, aan dib dalkii uga soo laabtay. Taas waxaad moodaa qofkii markii horeba xisbiga watay in damciisu uu ahaa keliya sidee aad xil ku qabatay, sidee aad xil ku heshaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay inaan ka duwannahay xisbiyadaas oo aan aadna uga duwannahay, maadaama muddo dheer xisbigan uu jiro 2016-kii ilaa hadda 4 sano ayuu xisbigan jiraa. Waxaan rajaynaynaa electionkan soo socda haddii aan ku guulaysana alxamdulillah, haddiina lagaga guulaystana inaanu xisbigan uu noqdo xisbi sii jira oo sii shaqeeya oo dalka ka sii jira oo dalka dhanna ku sii faafa dal iyo dabadba insha Allah. Saasaan rajaynayna. Waxaanan qiyaasi karaa haddii ninka qofka siyaasiga ay rabitaankiisa ama damciisa uu noqdo mar un aan xil qabto ama mar un wasiir ha lay dhaho ama mar un agaasimaha lay magacaabo ama mar un mataqaana title sare xilka aan dalkan ka qabto, qofkaasi inuusan dalna lagu aamini karin, dalna uusan wax ka qaban karin, dalna uusan xukumin karin baan ugu aragtay aanan aaminsanahay. Tusaale ahaan, haddiiba aan intaan guuldarasho aan dib u laabto, haddana ummaddii dib ugu soo laabto markii doorasho soo dhawaato xisbi baan wataa, waxay la tahay dhaawac ahaan ama sharaf ahaan qofka siyaasiga dhaawac badan baa soo gaadhay. Haddana waddanku siyaasaddu waa ka duwan tahay siyaasadihii hore. Dalku nidaam xisbiyaa la qaatay, nidaamkan xisbiyadana doorasho walba oo dhacaysa waddankana nidaam xisbiyaa lagu galaya. Marka hadda laftigeedu isreebreeb baa dhacayo, siyaasiga hankiisu uu ahaa xil baan ku raadsanaya. Waxaaba laga yaabaa tartanka xisbiyada hadda la gelinayo oo dhowr iyo toddobaatanka xisbi ama dhowr iyo siddeetanka xisbi hadda jid ku jira ay lagu kala reebayo in xisbiga rabitaankiisu inuu xil qabta ahaa inuu ku hari karaba. Laakiin xisbiga aragtidiisu taa uu ka fogaa oo qorshihiisu ahaa qorshe fog oo 10 sano, 15 sano dalku inuu ku badbaadiyo ahayd, in xisbiyadaas ay soo bixi doonaan baan rajeynaya insha Allah haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Muddo ka badan 4 sano ayaad xisbigan guddoomiye ka tahay oo aad hoggaankiisii haysaa. Qorshihii xisbigan aad guddoomiyaha ka tahay loo aasaasay inuun ka mid ah waa hergashay ma la dhihi karaa? Haddayse jiraan maxaad inooga tilmaami kartaa?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Runtii shaqo badan baa anaga noo hirgalay. Runtii waxaan ku ammaanaya madaxda xisbiga shacabka Soomaaliyeed ee degmooyinka gobollada jooga sida hagar la'aanta leh ee wanaagsan ay u abaabulayaan in xisbigu dalkoo dhan uu awood ku yeesho. Runtii gobollada Soomaaliya ka jira alxamdulilah si qurxoon looga soo dhaweeyay, xafiisyo badan baanu ka furnay. Xafiisyada aan furanay xubno badan iyo taageerayaal badan xisbigu leeyihiin baa jooga. Marka annaga targetkeenu hadda waxaa waaye waan xaqiijinay inuu xisbigu xisbi noqon karo oo ka qayb geli kara electionka iyo isreebreebka xisbiyada hadda soo socda. Waxaan hadda qorsheynayna waxaa waaye inaan xisbiga nidaamkiisa dimuqraadiyadeed xisbiga aan ka dhex bilaabno, in xisbiga la iska dhex doorto, doorashana xisbigu ka dhaco dimuqraadiya. Golaha fulinta anu haddaan guddoomiyaha ka ahay si kumeel gaar aan u shaqaynaynay muddada intaa la egna aanu shaqada u soo wadnay. Waxaanu samaynay lix hay'adood oo xisbigu ka kooban yahay, sida shirweynaha xisbiga, golaha dhexe xisbiga, hay'ado ma taqaannaa guddiyo sida anshaxa iyo khilaafaadka iyo guddiyada ma taqaannaa xisbiga ka kooban yahay, iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbiga. Xubnahaas oo dhan hadda waan soo dhammaystirnay. Waxaanu qorsheynaynaa inaan shirweyne guud oo xisbiga ah inaan qabanno, gobollada iyo degmooyinka la iskaga yimaado, shirweynahaasna lagu soo doorto golo fulin oo cusub iyo guddiyadaas ma taqaannaa guddiyo hooseedyadaas shaqeynaya iyo musharaxii xisbiga uga qaybgeli lahaa electionka haddii aan la idmo, oo si guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba ay arkaysaba inaanu ma taqaannaa shirkaas aan ku wada dooranno xubnahaas, xisbigan aan xaqiijino inuu nidaamkii statekii dimuqraadiyadeed xisbiga uu ka gudbay oo uusan ahayn xisbi shakhsi leeyahay, laakiin uu yahay xisbi u taagan qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda iyo sida waddankan isbeddel guud oo rasmi ay dalkan uga dhici lahaa.
Waa gartay. Muddadii 4ta sano ahayd Iyo ka badan bay aad xisbigan hogaaminaysay. Caqabadihii ugu waaweynaa ee kula soo darsay hal iyo laba may nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay walaalkay. Runtii caqabado badan waa iska jiraan markaad shaqo bilow aad qabanaysid, dadku aysan meelaysanayn, waa wax badan oo caqabada baa kula kulmaya. Runtii caqabadaha ugu badan ee aan la kulmay, ugu badnaa aan la kulmay waxaa ka mid ah markaad bulshadii 2016-kii waqtigu xaalad dal ku jira waan dareemi karnaa, meeshuu waddanku marayeyna waan qiyaasi karnaa. Markaad tiraahdo xisbi baan wadaa iyo xisbiga kusoo biir oo contributionka la baxa oo xisbiga aragtida fikirka geli oo aan jabno, qof walba wuxuu kula war xisbi waddanka kama dhacaya, macquul ma aha, yaa nafta been loo sheegay baa dadku ay markaa aaminsanaayeen. Runtii xitaa walow siyaasiyiin badan hadda xisbiya wataa ayaa markaa aanu is aragnay waqtiyadaas aysan aaminsanayn ba inay xisbiya waddanka aysan gaari karin, hadda laftigeeduna iyaga ay xisbiya wataan madax ka yihiin. Marka runtii caqabado badan oo ummadda aanu kula kulanay oo ugu badanaa wuxuu ahaa war wax xisbi leh waddanka kama hirgalayo, xisbi wax la yidhahdaa waddanka kama dhac, ilaa hadday jirtaa oo weli ay bulshadu hadal haysaa. Oo waxaa dhib nagu qaadatay markaan xubnaha dhisaynay oo degmooyinka dhisaynay, gobollada dhisaynay, dadkii sidaan uga dhicdhicin lahayn nidaam xisbiyo. Midda kale, waddankan doorasho 60 iyo waxaa ugu dambeysay markii iyo sagaalkii baa ugu dambeysay doorasho xisbiyo waddanka dalka ka dhacda, waagaasaa ugu dambeysay. Marka dadkii hadda xisbiyada waagaa joogay ee codayena dad waaweyn oo waayeelaaba hadda noqdeen. Marka dhalinyarada hadda soo baxay ee hadda ma taqaannaa soo kacay weligoodba xisbi may aragba oo weligoodba xisbi lamaysan ma taqaannaa kowsan. Marka hadda iyo kow in dadkii siminaarna aanu samaynay, wacyigelin badan samaynay, xarumeena xisbigaan gobollada kulena dadka wacyigelin uga samayno, dadkii ka dhacdhicinay xisbigu siduu yahay iyo qaabkuu yahay iyo qaabka wax ku dooranayaan, inaan ummaddii fahansiino oo ummaddii ka dhacdhicino. Ba hadda waxay nagu qaadatay waqti. Alxamdulilah, waxaan moodaa inaan hadda aan soo raanano awl shaqadu tiimkan guddoomiyaha u ahaa golaha fulinta baa hawshu nagu ekayd iyo wax fahansiinta dadka, wax ka dhacdhicinta. Laakiin hadda waxaa moodaa in degmooyinkii iyo xubnihii wakiilada noo joogay gobollada iyo degmooyinku in iyagu dee annagii kale noqdeen oo dadkii si fiican wax uga dhacdhicin, wax u fahansiinayaan oo dadkii ay u soo jiidanayaan. Marka annaga hadafkeenna iyo targetkeenna waxaa waaye inaan noqono xisbi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, inaan noqono xisbi hadduu xukunka taga fashilmaa, laakiin noqda xisbi ballanqaadyadiisa iyo waxqabadka uu ballan qaaday kaga dhabaya insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxaa tale iyo tusaale ah ood u jeedin lahayd dadka ku daawanaya?
Waad mahadsantahay walaalkay. Anoo uga faaidaysanaya munaasabadan waraysiga qaaliga ah ee Som News, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa runtii aan kula talinayaa una sheegayaa in dhibkii waddankan uu soo maray iyo dhibaatada uu soo maray iyo inta reerood ee ku agoomoobay, carruur ku agoomoobay, iyo inta guri ee ku dumay, iyo inta qof ee ku naafoobay, iyo inta qof ee ma taqaannaa waddanka ka hajirayba, in aan ogaano in maanta waddankeena meeshii ugu wanaagsaneed uu marayo. Dhibkaasoo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo waayo aragtay, maantana uu dalku u socdo in qofku codkiisa si xorriyad leh inuu u dhiibanayo, in ummaddii iyo shacabkiiba la leeyahay codkiina dhiibta. Marka waa guul runtii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ma taqaannaa u soo ma taqaannaa hooyatay. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waddankeennan in lagu soo duulay dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo siyaasad ahaanba in dalka lagu soo duulay. Run ahaantii waxaan aaminsanahay duulitaankana lagu soo duulay in ilaa iyo hadda cid xaqiijisay in Soomaaliya la qaban karo ama la gumaysan karo inay ilaa iyo hadda aysan jirin, laakiin welina lagu dayayo isku dayo badan oo isku daya oo ummadda iyo shacabka lagu dayayo in weli ma taqaannaa dalkan cunaa la hayo, taasna aysan suurtogelayn. Marka shacabka waxaan leeyahay aan dib dalkeena ugu soo laabano, dadka dabadda ka jira, shacabka dabadda naga jira oo dalkeena dib aan ugu soo laabano. Dadka dalka joogaana waxaan leeyahay toosa oo fadhiga ka kaca oo siyaasadda inaad ka qayb gashaan oo cidda waxtarka idii ah iyo cidda waxtarka idii ah inaad kala garataan, oo shaqooyinkana idinku ekaysan xisbiye iyo ma taqaannaa madaxda xukunka haysee, inaad idinka laftigiina intaa soo toostaan oo aad aragtidiina iyo fikradiina iyo ma taqaannaa ra'yadiinaba aad ummadda iyo bulshada iyo meel walba aad soo dhigtaan oo aad la wadaagtaan. Taasaan runtii aan bulshada Soomaaliyeed kula talin lahaa, kuna baraarujinaya inaan hurdada ka kacno. Maxaa yeelay maanta ciidan badeed oo badaheena kantarolaan nooma joogaan, nooma joogaan ciidamo cirka oo hawadeedna waardiyeeya, nooma joogaan ciidamo xuduudaheena waardiyeeya. Isku filaanshaha weli mayna gaadhin. Waddankeenana shaqooyin badan baa laga haystaa oo ka socda. Marka bulshada iyo shacabka waxaan leeyahay intaana laga soo dhex toosin, aan toosno, aan fadhiga ka kacno, aan waddankeena saan u difaacan lahayn oo qarannimadeena u difaacan lahayn oo karaamadii ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay aan u difaaci lahayn, inaanu la nimaano oo fadhiga ka kacno oo aan toosno baan kula talina. Waxaan kaloo raacinayaa oo shacabka leeyahay xisbiyada ku biira, xubno ka noqda xisbiyada, maskaxdiina iyo fikirkiina iyo aragtidiina ku biiriya.
Markaasaa la heli karaa siyaasad fadhida oo awood leh, xisbiyaduna ay heli karaan kalsooni. Annagu hadda muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waan isxilqaanay, kharash baan galnay, xafiisyaanu furnay, har iyo habeen riskiga iyo dhibka waxaan u taaganaa waxaa waaye inaan fikirkeena xalaasha ah inaanu ummad iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabkeena Soomaaliyeedna aan u sheegno, dalkana haddii Ilahay nasiib noogu siiyo inaan ku hogaamino. Marka shacabka waxaan leeyahay, intaasoo dhibaanu maraynaa, intaasoo dhiba maadaama aan marayno, idinka laftigiina fadhigiina ka kacdaan oo aad garabna siisaan oo aan garab idiga helo, taakulana aadna siisaan. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeedna anoo kaga faaidaysanaya munaasabadda waxaan leeyahay waa xisbi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed magacoodii wataa. Cid walba iyo qof kasta muwaadin Soomaaliyeed xisbiga Shacabka Soomaaliyeed wuu u furan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xisbi shaksi leeyahay ma aha, xisbi siyaasi gaara dan gaara ku leeyahay ma aha, waa xisbi aragtidaada iyo fikirkaaga iyo ra'yigaaga aad ku soo biiriso xisbiga ku shaqeynaya waay, iyo tabarta iyo xoogga aad xisbiga aad ka geysatid unbaad berrina mataqaana xisbigaasi meel ku gaari karaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Siyaasad furfuran oo dulqaad leh, isu tanaasul leh, waayo aragnimo leh, Soomaalinimo leh, daacadnimo leh baan u haynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, welcome. Waana xisbi runtii ma taqaannaa ay ka dhex yimi ma taqaannaa quluubta dhalinyaro Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo runtii u diyaara isbeddel doon. TV-ga Som Newsna waa nib caadi celinaya. Soo dhawaada walaal.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, oo guud ahaan aan ka xog wareysanayay waxyaabaha loo aasaasay xisbigan iyo himilada uu hiigsanayo iyo arrimo kale oo ku geedaman guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka ay u qabsoomi karaan, iyo sidoo kale sida ugu wanaagsan ee xal looga gaari karo khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.